Kulan ballaadhan ayaa dhex maray xubno ka socda jaaliyadaha Somaliland, Somaliland Community Forum iyo jaamacadda Cardiff College oo ku taala magaalada Cardiff. Kulankan ayaa lagu lafaguray xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales iyo Cardiff College, sidoo kale xiriirka guud ahaan ka dhexeeya gobolka Wales iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cumar khadka taleefonka iigu waramay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka, ujeedadiisa iyo xubnihii kasoo qeybgalay intaba, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Kulankaa saaka ka dhacay magaalada Cardiff, saaka subaxnimadii ka dhacay collegeka weyn ee Cardiff College Cardiff, oo ah collegeka ugu weyn magaalada Cardiff. Collegekaas madaxda collegeka iyo team la shaqeeya collegeka ay xidhiidh wada shaqeyn fara badan muddo dheer lahaayeen oo la yidhahdo Somaliland Community Forum ayaa saaka kulankaasi uu ka dhacay halkaas, oo ay aada iyo aada isugu wareysteen hadday tahay educationka magaalada Cardiff iyo dadka ku nool magaalada Cardiff ee doonaya inay ka faa'iidaystaan waxbarashada collegeka iyo sidii ay waddankii u tegi lahayn Somaliland, oo ay doonayaan in iyagu xaggaas ay tagaan oo ay educationka gaarsiiyaan, oo maaragtay maadaama xidhiidh fiican leeyihiin Welshka Somaliland ama waddanka Ingiriiska iyo Somaliland, oo aad iyo aad markaa Somaliland noqotay meel East Africa ay u kala dheeranayaan wadamadii adduunka o dhami. Marka aad iyo aad buu kulankaas wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan iyo weji wanaagsan buu ku dhammaaday iyo guul, insha Allah. Kulan dambena waxaa la yeelan doonaa, insha Allahu, bisha April, insha Allah, haddii layna gaarsiiyo.
Wufuudda dhinaciina ka qayb gashay dhinaca Somaliland yaa ka mid ahaa?
Wufuudda halkan ka qayb gashay waxa weeyaan guddida xubno metelaya Somaliland Community Forum oo uu chairman u yahay Professor Iid Cali Salaan, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, Faysal Ciise, anigoo Xaaji Cumara, Cismaan Xaaji Xasan iyo Maxamed Aadan oo ah xogeya. Markaas kulankaas intaas xubnood baan ahayn.
Kulankan ayaa sidoo kalena lagaga hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales iyo dalka Somaliland. Mudane Cumar oo arrinka ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Runtii muddo badan badan bay dadka reer Somaliland halkan ku noolaayeen oo qarni maaragtay badan oo ay waddankan ay soo galeen dadkii reer Somalilander, odayaashii badmarinada ahaa, seamanada ahaa, oo maaragtay muddo 100 sano iyo dheeraada. Xidhiidh aad iyo aad u fara wanaagsan bay leeyihiin, oo se runtiia way og yihiin Somaliland iyo waxa ka socda, waxyaalo fara badan bay ku caawiyaan. Xidhiidh wanaagsan bay leeyihiin. Wafdiyaga kamida way tageen, hadday kasoo noqdeen, oo ay kamid yihiin ninka baarlamaan ku jira Stephen Doughty iyo xubno fara badan oo ka jaamacadda University Cardiff. Qoladana linkskan bay daba socdaan iyaguna. Waxa weeyaan waa collegeka magaalada weyn oo doonaya in markay arkeen wufuud fara badan oo ka tagtay Wales oo tagtay Somaliland, qaarna ay degan yihiin bo ay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, inay iyaguna ku dhiiradaan inay meesha tagaan. Annaguna aanu kala shaqeyno arrintaas, inay dadka halkan joogan wax u qabtaan oo u fududeeyaan educationka. Xaggaana ay insha Allahu ku tegi doonaan safar dhowaan oo ay soo egi doonaan, insha Allah, haddii ay u suurtowdo Somaliland oo ogyihin nabad tahay oo ay ka duwan tahay Soomaaliya.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.